Fiir, qofka diinta leh haddii uu gabadha jeclaado oo ay qanciso, ay u wanaagsanaato, wuu sii wanaajinayaayoo sharafteedii sharaf buu ugu sii darayaa, inteedii way ka sii saramaraysaa gabadhii. Haddii uu naco oo ay ku xumaato oo ay anfici weydana, ma dulminayo, stagekii ay taagnayd iyo levelkeedii kama hoos marinayo ninka diinta leh. Waxaa jirta qiso Saciid ibnu Musayib, taabiciga la dhihi jiray, waa min culamaa'i taabiciin, culammadii taabiciinta ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Wuxuu dhalay baa la yidhi gabar aad u diin badan oo aad u akhlaaq badan oo wax kasta oo qurux badan, jamaal, xataa qurux lagu sheekaysta, dadka dhan ku sheekaystaan, wax walba dadka ugu sarraysa camal ah. Maalintii dambe sheekha isagoo jooga xalqadii darsiga uu ku akhrinayey ayaa nin ardaydiisa ka mid aho wuxuu waayey Cabdulaahi ibnu Wadaaca la dhihi jiray ayuu waayey. Waa nin xaas leh oo reer la weeye oo ardaydiisa ka mida. Dhowr beri buu maqnaa, maalintii dambuu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay baryaha noomaada imaanine?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Xaaskii baa iga dhimatay, xaaskii baa iga dhimatay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo maxaad u guursan weyday?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo yaa ii guurinaya ayadoo gurigaygaba aynan oolinba 3 dirham? 3 dirham xataa ma haysto." Waxay dhaheen labuu haystay ama saddex wax la mida baan haystaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa ii guurinaya anooban haysta 2 ama 3 dirham baaban haystaaba, yaa ii guurinaya?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Anaa kuu guurinaya." Markaasuu yidhi, "Maadaa ii guurinaya?" Suu yidhi, "Haa, gabadha la leeyahay ninkaas labada dirham haysta oo xerowga ah oo maskiinka ah oo ardayga ah waan kuu guurinaya, ma taqaanaan? Waxaa loo diiday Waliid ibnu Cabdimalik ibnu Marwaan, waa khaliifkii muslimiinta Umawiyiinta oo adduunka khilaafadii muslimiinta ugu awoodda badnayd ah, wiilkuu dhalay baa loo diiday. Maal iyo sharaf iyo magac iyo madaxtinimo ayaa soo doonatay. Markaasuu aabbaheed wuxuu yidhi, "Ma raba, idhaaf, kuma siinaya gabadhayda." Wuu diiday, sababtoo diin ma lahayn. Nin dowlad iyo siyaasad iyo maamul ku dhex jiru ahaayo oo aan diinta markaas culimanimo iyo diin aan lagu tuhmayn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Anaa kuu guurinaya. Ma gabadhii Waliid ibnu Cabdilmalik loo diidaad ii guurinaysaa oo magaalada dhan laga yaqaano?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa yahay." Sheekhii wuxuu bilaabayba "In alxamda lilaahi naxmaduhu." Markuu dhammeeyey iftitaaxii ayuu wuxuu yidhi, "Gabadhaydii waa kuu guuriyey." Markhaatiyaalla wuu u sameeyey. Ninkii aad buu u farxay, dhinacna wuu naxsan yahay, dhinacna wuu faraxsan yahay. Dhinac wuxuu ka naxsan yahay gabadhii sheekhaa loo guuriyey shilna ma haysto, meelu geeya ma haysto. Dhinacna wuxuu ku faraxsan yahay gabadh wanaagsan buu helay. Gurigiibuu tegey, wuu soomanaa, afurkiibuu guriga tegey. Markaasuu wuxuu soo qaatay rooti qalalan iyo saliid inuu isku cuno. Isagoo rootigii iyo saliiddii isku dhuuqaya ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Waa waqtigii maqhribka, waa cashadii. Suu yidhi, "Waa kuma? Man yaa albaabka jooga?" Suu yidhi, "Saciid." Waa Saciid. Wuxuu yidhi, waxaa maskaxayda ku soo dhacday intii Saciid aan aqaanay magaalada yaa maskaxayda ku soo dhacday. Talow Saciidkan waa kee? Saciid ibnu Musayib weligiiba maskaxayda kuma soo dhicinba. Sheekhii baa gurigaaga imaanaya oo wuxuu yidhi, weligay kuma arag gurigiisa iyo masaajidka meel ka baxsan. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, "Saciidkee?" Waa Saciid ibnu Musayib. Muxuu niyada isleeyahay? Wala gabadhi waa lagaala noqday, nasiib inaanan lahayn waan is ogaa. Albaabku ka furay. Markaasaan idhi buu yidhi, "Maxaa sheekh saacaddan isu soo lugaysay? Anaa kuu imaan lahaa." Markaasuu yidhi, "Maya, adaa mudan inaan kuu nimaadno." Markaasa wuxuu yidhi, markaasaa idhi buu yidhi, "Maxaa danta ah saacaddan leedahon kuu gudaa sheekh? Dantan kuu guda waa maxay?" Dhinacna wuu baqayaa. Markaasuu yidhi buu yidhi, "Waxaan ogaa inaad doob tahay oo naagtii xaaskii kaa dhimatayoo waxaan rabaa inaan gabadhan kuu guuriyey caawa aan kuu keeno. Waxaan ka baqay inaad xaasla'aan caawa seexatid oo doobnimada aad hameen ku sii waartid. Fiiri, hal hameen inaad sii joogtay adoo dooba baan ka naxayaa." Waa ninka doobka, waa nin iska maskiin ah oo iska dhibaataysan. Markaasuu yidhi buu, "Waa tana gabadhaada, qabso." Gacantuu soo qabtuu yidhi, gurigu ii soo geliyey. Waaba gabar Saciid ibnu Musayib ka dheer buu yidhi ood yaabaysa. Markuu guriga soo geliyey ninkii wuxuu yidhi, khubuskii iyo saliiddii ayaan wuxuu yidhi faynuuska gadaashiisa ku xaseeyey say u arag oy uga nixin. Way naxaysaa ilaa hadday aragta ninka guriga waxa laga cunay. Markaan meeshii ku xaseeyey baan fariisiiyey buu yidhi. Kor buu aaday, dariskiisuu u koray, dhagax buu ku tuuray dariska albaabkoodii. Markay soo koreen bay dheheen, "Maxaa dhacay?" Suu yidhi, "Saciid ibnu Musayib baa si kediisa gabadhiisa iigu guuriyey, kaaga darantan hadduu guriga iisoo dhex fariisiiyey, balkaalaya." Say dheheen, "Ma Saciid ibnu Musayib baa gabadhiisa kuu guuriyey?" Haa. Fiir, waa diin wuxuu raadinaya Saciid ibnu Musayib, waa diin.
Gabadha diin baa loo raadinayaa, akhlaaq baa loo raadinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday baa maqashay oo waxay tidhi, 3 beri ilaa aan soo hagaajiyo walle inaadan gabadhan la aqalgalayn.